Ka gaadhigii u horreeyey waa ka gaadhigii u horreeyey. Kii labaadna waa ka taarikadii Somaliland, wataa taarikadii Somaliland. Waa ka qabaalkii Xarshina waa ka alla aabihiin ku yaal Xarshin qabaalkeedina waa ka.
Kolley meeshaas waad garanaysaa baan u malaynaya, waa xuduudda dowlad deegaanka iyo Somaliland. Maleeshiyaadkii maalmahan la kari lahaa oo la iska ahbiyey, si kasta la yeelay, balse gadaal laga soo riixayay. Saaka maxaa ku dhacay? Kabtay ma aragtay fiiga fiinka ku yara fiinka cararka iyo waxaaway meel istaagay maantana iyo waaye. Dhirtiiba ku gubanaysa, dhirtiiba ku gubanaysa. Sidiisaba xaq iyo baatil ma loolami karaan. Dadkii masaakiinta ah ee xoogga ay ku haysteen ee dowlad deegaanka maanta waa lasoo furtay, waa xor. Dadka degan deegaanadii Dacawaley iyo Xarshin iyo aaggaas oo dhan ee maalmahan maleeshiyaadkaas ay dhibaatada ku hayeen maanta xor weeye. Dowlad deegaanka shacabkoodii maanta way badbaadiyeen. Kooxdii qowleysatada ee maleeshiyaadkii ee shabaabka ahaa ee soo dhumalaysa ku yimidna waa laga qabtay, gacan bir baa maanta qabatay. Gawaaridaas hadda arkaysiin waa gawaaridii xoogga ay ku qaateen iyo kuwa ay la soo galeen iyaga intaba. Degmada Xarshin baa iska lahaa gaariga hadda arkayseen, waa arkayseen aan tusayey. Iyagaa mataqaanaa qaatay, ku kallifay dadka shacabka ahaa in mataqaanaa ay hadlaan oo ay dhahaan mataqaanaa dagaal baan gelayna. Laakiin maanta awal Soomaalidu horey bay u sheegtay, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Nimankan niman la yaqaanay ahaayeen, niman argagixisay ahaayeen, duulaan bay kusoo qaadeen dowlad deegaanka. Laakiin dowlad deegaanka waxay maalmahan ka fikireen iyaga iyo shacabka sidii loo kala waxan lahaa. Waayo meesha inuu shacabku dhinta lama rabo, shacabkii in la badbaadiyo iyaga laga dhex saaraya mataqan yaa la rabay. Laakiin saaka aroorti yaa la gaaday, xilli shacabka ay hurdeen baa lagu lisay. Shacabka waa lasoo badbaadiyey, waa nabadgelyo, dhibka ma jiro. Iyaguna mataqaanay waa la iska garaacay maanta, waa la edbiyey. Maleeshiyaadkan inuu xaq qabtay baan kuu sheegaya. Qofka ergeyga ah ama ergada sidiisa lama dilo, way dileen. Kow, hoggaankii nabadgelyada kasoo bilaabeen ee gobolka ee degmada Yoocaale way dileen, iyo dhalinyaradii la socotay. Waxaa la yidhi war dhib maa walahane, waxaad keentaan dhalinyaradii dishay keena. Way diideen. Adi xal baa la gaaray, xalkii raggii loo soo diray inay dhammaystiraan oo lagu heshiiyey inaan dhulkan la deegaameynin oo labada dhinacba mataqaanay muxuu ahaa la habeeyo. Yaa daantana la sifeeyey. Tankaa markii loo soo gudbayna waxay laayeen dhalinyartii mataqaanay haddana arrintii ku guda jiray. Ergaa loo diray, way laayeen. Maxaa xigi kara marka? Waa daandaansi iyo in la kiciyo dowlad deegaanka yaa la rabay, oo meeshaas sidaad maleeshiyaad kusoo dhex dhuuntay oo kale. Tusaalaan ku siinayaa, qofka dowlad deegaanka ee dhibaato gaadho xaggee la geeyaa? Jigjiga lagu daweeyaa, isbitaalka weyn. Haddii wax laga qaban waayo waxaa loo sii qaaday Addis Ababa. Kan ku dhaawacmay muxuu ahaa Dacawaley oo nimanka Al-Shabaab ka ahaa xaggee loo qaaday? Beligoodli Hargeysa loo qaaday. Dhaawac Hargeysa xaggee loo qaaday? Addis Ababa loo qaadaa. Isdamarka adi, because kuwan iyaga ah marka kuwan waa kuwa soo duulay, waa la ogyahay khawaarij inay yihiin oo calankii mataqaa marka ay sitaan waa la ogyahay, oo aysan dowladdaanka u dhalanin oo aysan haysanin muxuu ahaa mustabaqihii deegaanka oo hadhow loo weydiinayo, way ogyihiin. Waa lala cararaya dhaawacda marka xaggee lala aadi? Beligoodle maanta oo Beligoodle marka Beligoodle maanta laiskugu galay. Meesha baasha ka horeysay Beligoodle afkeeda ahayd.
Liyu Booliska amar bay qaateen kama dambeys ah. Nimankaa way iska ahbiyeen, way iska ahbiyeen, way kari waayeen. Berigoodlihii dhaawaca laga soo loo qaaday laftiisa laiskugu tegay maanta. Away marka Isaaq cabaaday maanta arka. Shib. Shal maxay lahaayeen? Maleeshiyaadkii maan hore ay gaadeen dhalinyartii ee dhulka ma taqaannaa ee xuduudaha u sameynayay, markay laayeen shaatiyadooda isku soo sawirayeen. Cagdheeray kan muxuu yahay? Soo shaatigaadi maaha. Cagdheeray kan muxuu yahay? Maanta dhaha marka deegaankan Cagdheer ma laha. Waa dowlad deegaan baa la yidhaahdaa, waa dowlad weyn oo Soomaaliya kala ah weeye. Dadka dhan baa wada degan, nabadgelya la wada joogaa, Liyu Booliska ciidan deegaanka wada leeyahay weeye. Marka ciddii dool ku timid oo doonayso inay khalkhal gelisaan dowlad deegaanka gebi ahaanba dhammaantood ee wada midaysan bay gacan bir iskaga qabanayaan. Dagaalka gobolka City gacan midaysan oo dowlad deegaanka lagu wada galay oo gobolka City lagaga xoreeyey ma taqaannaa nimankii ahaa Canfarta ee soo duulay. Oromaa soo duushay, duulaan baa lagu wada qaaday. Nimankii ahaa Garre waxay duulaanka ku qaadeen oo muddada ay dhibaateynayeen, hal mar baa lagu duulay. Nimankii ahaa Oromadii dhangadii lagu dhuftay, dib dambe may soo noqon. Miyay kula tahay marka maleeshiyaad Adan Sunni iyo dad la mid ay gadaal ka riixayaan inay dowlad deegaanka ay sii joogi karaan muddo yar? Hore baa idinku sheegay inay sii joogi karin. Waadna aragtaa maanta cararkooda iyo firxadkooda iyo wixii ka dhacay. Saasaa loo shoololay maanta. Waa ka xumaay wiil Soomaali oo caqiida ka xumaatay oo ma taqaannaa qabiil iyo qabyaal laga buuxiyey in maanta meesha iyada mataqaanaa sidaa ay lagu dhibaatay, waa ka xumaay. Laakiin la kari waaye. Sidoo qofkan haddii tiisa ay soo dhammaato ma karaysid. Raggan dhowrkii maalin u dambeeyey Somaliland waa lagala hadlay, dadka dhan baa la hadlayey, odayaal baa loo diray, ergaal loo diray, si kastaa la yeelay, waa la kari waayey. Waa inaan dhaqaala soo qaatay bay ahaayeen oo la yiri dowlad deegaanka fursad inooga raadiye aan ku galno. Fursaddaasi markay heleen dadka shacabkii xoog ay ku haysteen. Marka dowlad deegaanka iyagoo shacabkoodina dhibaataynin, nimankan mooryaanta soo duulayna ay iskaga edbiyaan iyo muddo siiyeen. Muddo kadibna waka maanta waxaa artay baa ka dhacay meesha iyada. Horey baan u niri, war nima yahow, labada orod kala daaya, kaa sii ordaysaan iyo kaa soo ordaysaan kala daaya, kala yareeya. Ma daayaan. Marka waxaa weye meeshan lagama ogolo dad aan dowlad deegaanka u dhalanin inay dhibaato ka sameeyaan, ma la ogolo. Horaan u sheegnay, waana aragtaa maanta natiijada ka dhalatay. Marka Ilaahay waa kala qaboojiyey meesha iyada ah. Muddan u baryeen inuu Ilaahay kala qaboojiyo, laakiin Ilahay wuu kala qaboojiyey. Dadkii deegaanka deegaankooda u soo hareen, wixii muxuu ahaa mooryaanay soo duushay iyo Al-Shabaab ahaana waa laga saaray mataqaana deegaanka maanta. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan ku soo dhafayna muuqaalkan. Muuqaalkan xigo Baligubadle iyo markii la galo yaan kasoo hadli doonaa insha Allah. Ba yiraahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.